Waxaa ka furmay Crown Palace Hotel magaalada Beijing ee caasimadda China kulan lagu gogol xaarayo furitaanka shirka iskaashiga Carbeed iyo China oo lagu wado inuu si rasmi ah uga furmo 24 saac gudahooda saalada Latin ee dhismaha koonfureed ee wasaaradda arrimaha dibadda China. Waxaana ka qayb galaya wufuud ka kala socota dowladaha Carabta.
亚北非司的参赞，也是中阿合作论坛及这个特使办的这个主任李明斌。
Shirkani oo socon doona muddo 9 cisho ah ayaa lagu wadaa in wakiilada ka socda wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo bandhigaan baahida loo qabo iskaashi ballaaran oo dhinacyo badan leh oo dhex mara dowladda Soomaaliya iyo China.
تم تشكيل فريق عملي من قبل إدارة غرب آسيا وشمال إفريقيا منذ زمن طويل، وهناك الموظفون كثيرون قد شاركوا في هذا الفريق، والسيد قو شيانغ سكرتير ثالث في الإدارة غرب آسيا وشمال إفريقيا، وكذلك السيدة تشنغ لين والسيد لي جنگ هما الموظفان سوف يرافقون معكم في طول الرحلة.
Iyadoo howlaha gogolxaarka ah uu ka socdo caasimadda Beijing ayaa waxaa wafuuda dalxiis loo geeyey qasrigii embaradooryada oo ay soo xukumayeen muddo aada u dheer laba qoys. Halkani waa goob taariikhi ah oo ay iskugu yimaadaan dadka dalxiisayaasha ah. Cabdirasaaq Yuusuf Dhagacadde, Somali National TV, Beijing, China.